Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa tacsi tiiraanyan leh u diray ehelkii, qoraabadii, shacbiga Somaliland iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Alle ha u naxariistay abwaan jilaa Ibraahim Ismaaciil Sugule oo loo garan ogaa Sooraan. Madaxweynaha oo ku sugnaa maanta magaalada Burco ayaa tacsidan ka diray isagoo ku sugan khayriyadda magaalada Burco.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore maanta hadalkeenna waxaan ku bilaabayaa tacsida abwaankeenii weynaa, abwaanka qaran ahaa, oo aan ka tacsideynaya inta af Soomaaliga ku hadasho dhan, Abwaan Ibraahim Ismaaciil Sugule Sooraan, oo atiir qaranka afka Soomaalida ku hadasho o dhan ka baxay. Ilaahay naxariistiisaasoo jannadii ka waraabiy. Inta af Soomaaliga ku hadashana tacsi baynu u diraynaa. Qaranka Somalilandna waa ka tacseedaynaynaa, qoyskiisii iyo carruurtiisii iyo raaskiisina waa ka tacseedaynaa. Ilaahay iyagana Cawil khayr qaba raaskii iyo carruurtii halkiisa u soo dhig. Taasi waa tacsi.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Burco.